Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xinif ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa si wada jira ula hadlay gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xinif iyo welibana xildhibaan Kijaandhe, iyagoo ka xog waramay waxa uu kulankoogu daarnaa.
Ay hay-addu qabato runtii howlo adag oo waxaanu ka mid nahay hotspotska jira ee qaxoontiga, barakacayaasha, dadka tahriibayaasha ay maraan ayay runtii halkay ka mid tahay, for so long ay ka ahaan jirtay taariikha markaad ugu eegto. Marka arrimahaas ayaanu runtii ka wada hadlaynay. Waxaan runtii uga mahad celinay, warbixin baanu ka dhegaysanay, yani sida hay-addu u shaqayso, waxyaabaha u qorshaysan, yani discussion saacada socday oo aan halkan kusoo koobi karin ayaa runtii aanu, maxaan ku dhahay, ayaanu lahayn. Waxaan kii ugu dambeeyeyna maaha, qaar kale ayaa soo socda oo aan u ballannay. Runtii aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa sidii, maxaan ku dhahay, xaragada lahayd iyo muddadii gaabneed ee ay jireen wixii ay qabteen baan uga mahad celinayaa. Dee maxaan ku dhahay, ma dhammayn karee, intaasu baan leeyahay, waa iska hawl maalmeedkii.
Iyo mas-uuliyiinta kale la socotayba.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale iyo mas-uuliyiinta kale baarlamaanka la joogayba horta way noo yeedheen, waana yeedhmadooduna waxay ahayd arrin dee dastuuriya xaq u leeyihiin bay ahayd. Inaan ajiibno u nimaadana waajibka saaran bay ahayd. Ka waajibkeedana waa gudanaynay, yeedhmadoodina waa ajiibaynay, warbixintii ay naga doonayeenna ciiddii aan markaa haynay waa siinay, su-aalihii ayna weydiiyeenna waa uga jawaabnay. Wada shaqaynteeduna aada iyo aad bay u fiican tahay.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.